Wasiirada, wasiiru dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada, xubnaha labada aqal, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha waaxyaha labada wasaaradood, marti sharafta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane ra-iisul wasaare, mudane ali marwooyin, si warku u yaraado, inta badan waxaynu ku aragnay waxyaabihii qabsoomay halkaas, laakiin waxaan idin duumarayaa keliya muxuu ahaa waxyaabaha shaqooyinka qabsoomay dhinaca sharciyada, siyaasadda iyo istaraatiijiyooyinka. Waxaa jiray, sidii la sheegay, shuruucdii martay dhammaan halkaana laydinkaga sheegay, idinka waxba idinku celinmayo. Mashaariicda iyo barnaamijyada waxaa ka mid ah diyaarinta iyo ansixinta barnaamijka midaysan ee xuquuqul insaanka oo la kordhiyey, dardargelinta socodsiinta mashruuca Gaashaan, diyaarinta iyo ansixinta barnaamijka haweenka, nabadda iyo daryeelka WPP ee la kordhiyey, dib u habeynta iyo muxuu ahaa saa filimka ku arkayseen, muxuu ahaa dib u hagaajinta gurigii hooyooyinka oonu hadda u bixinay guriga hooyada Soomaaliyeed, oo noqon doona xaruntii wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada iyo meeshii loogu adeegi lahaa haweenka, gabdhaha Soomaaliyeed, caruurta iyo xuquuqul insaankaba. Dhaqangelinta xeerarka iyo xuquuqul insaanka waa tii golahu ansixiyey shuruucdii aan hadda ka hadlaynay oo golaha wasiiradu mariyey hogaaminta ra-iisul wasaaraha xukuumadda, sharcigii ama axdiga Africa ee baraaraha iyo xuquuqda caruurta. Caqabadaha laga guuleystay waxaa ka mid ah la tacaalidda caqabadaha farsamo ee dhaqaale ee lagu fulinayo waajibaadka muhiimka ah ee wasaaradda, dhisidda iskaashi xoogan ee ay yeeshaan dowlad goboleedyada iyo saaxiibada caalamiga ah, oo sida hadda arkayseen dhammaan howlahan aad arkayseen oo qabsoomay kulli muxuu ahaa talada wasiirka, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo hogaanka farsamada oo agaasimaha guud ugu horeeyey iyo agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaalaha waxay ka wada shaqeeyeen oo wada qabteen ayay ahayd. Hal qof wax ma qaban karo, aniguna wax ma qaban keligay. Sii wadista talooyinka cusub ee wasiirka waxay ahayd sii wadista qorsheynta qorshayaasha socda, gaar ahaan hirgelinta qorshaha kala guurka ee xuquuqul insaanka 2025, sababtoo ah ra-iisul wasaaruhu warbixinta uu haystaa. Idinkuna waad ogtihiin, Soomaaliya waxaa lahayd waxaa la yidhaahdo special muxuu ahaa international maxaa la yidhahdaa advisor ama consultant oo warbixinadeena Soomaaliya qora inaynu muxuu ahaa xuquuqul insaankeenna taasaynu ka gudbayno, oo dadaal badan oo la geliyey farsamo yaqaanada wasaaradda ay aada muxuu ahaa shaqada ay qabteen, anoo aada ugu ammaanaya shaqadaas agaasimaha guud, waaxda xuquuqul insaanka, la taliyaasha arrimaha xuquuqul insaanka iyo wasiiru dowlaha Maxamed Cismaan oo dhinacaas ka ahaa coordinator iyo la taliyaha muxuu ahaa sare ee wasaaradda. Howlahaas la hirgeliyey meel fiican ay mareen. Maantayto wasaaradda waxaa hor yaalla howlo badan. Waxaanan dhammaystirnay barnaamijkii ama daraas muxuu ahaa qorshaha 5ta sano ee soo socota ee qoyska iyo arrimo iyo muxuu ahaa xuquuqul insaanka oo la jaan qaadaya kana mid ah qorshaha isbeddelka qaranka ee muxuu ahaa xukuumadda Dan Qaran ay jihaysay hogaaminta ra-iisul wasaaraheena. Gabagabo, waxaan ku adkeynayaa dhammaan shaqaalaha iyo muxuu ahaa la taliyaasha wasaaradda qoyska iyo horumarinta bulshada, anoo ku ammaanaya ugana mahadcelinaya shaqadii wanaagsanayd oo ila soo qabteen oo muddada yar ee koobnayd eenu shaqaynaynay, anoo weli shaqaalihi xataa qof qof u kala baran, misna aynu guulo badan ku gaarnay iskaashigeenna iyo waxqabadka, in wasiiradda maanta xilka aan ku wareejinayo oo ah wasiirad howlkar ah, waayo arag ah, diblomaasiyad ah, aanu ku kalsoonahay in ay idinku hogaamin doonto intaan idinku hogaaminayay iyo waxay ku darto, maadaama ay hooyo tahay, hooyaduna ay ragga ka naxariis badan tahay. Waxaa dhici karta xoogaa askarinimo inay ugu jirto aan arkaa markaan idinla shaqaynayay, laakiin ayadoo naxariis badan ayay shaqadaas idinku hogaamin doontaa haddii Alla idmo. Mudan ra-iisul wasaare, intaasaan kusoo koobaya si aan wakhtiga u beeqaamiyo. Waa mahadsantihiin.